Dhawaad 25 wariye oo ah wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe ayaa maanta magaalada Garowe waxaa uga furmay tababar ku saabsan joojinta gudniinka gabdhaha ama waxa loo yaqaano FGM-ka. Ururka warbaahinta Puntland oo barnaamijkan soo qabaqaabiyey waxaa kala qayb gashay wasaaradda warfaafinta, dalxiiska iyo isgaadhsiinta Puntland. Ugu horreyn, guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane, ayaa ka hadlay goobta, isagoo wariyaasha kula dardaarmay inta uu socdo tababarkan inay ka faa'iidaystaan, islamarkaana hadhow la rabo inay dadka u gudbiyaan wax ay barteen.
Innaga warbaahin ahaan waxaa hadda muhiimaddu ay tahay in dhagaha la furo, la dhegaysto, la fahmo, kadibna la dabaqo. Berrina aan la arag qof, maxaa la yidhaahdaa, soo report garaynaya ama soo qoraya kulan looga hadlayay, maxaa la yidhaahdaa, joojinta gudniinka fircooniga ah, waxaa weye soo qorayay. Maalin dhaweyd baan xogayaha arrintaa ka wada hadlaynay, 2 asbuucba kamay soo wareegin baan u malaynayaa inta waxaa weye aan markaa kadib aanu NCA helnay oo fursadani ay, maxaa la yidhaahdaa, aan masaaka iskugu timaadeen halkan la abuuray. Waa wax wanaagsan. Warbaahintu meel kastay gashaa, baab kama xirna. Suu lahaa Cabdiqafaar saaka uu lahaa, nolosha bini aadanka iyo bulshada ay ku dhex nooshahay baa waxa ay iska leedahay mudnaanta koowaad. Innaga mudnaanta koowaad siyaasad baa inoo ah. Dani maanta halkee tegay, doorashadii Soomaaliya halkee tagtay baa inoo ah, laakiin waxaa la yidhaahdaa siyaasadda ka mudan arrimaha bulshada inay xoogga saarno. Waxaa weeye jidadka ka bilowno, waxaa weeye caadooyinka, waxbarashada, caafimaadka, dhaqamada sida loo bedeli lahaa, bulshada sidii loo wacyigelin lahaa, sidii wax loogu sheegi lahaa, si barnaamijyo iyo, maxaa la yidhaahdaa, aragti waxaa weeye isweydaarsi ku dhisan oo ku qotoma cilmi loo qaban lahaa, bulshadana loogu soo gudbin lahaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dalxiiska iyo isgaarsiinta Puntland, Maxamed Ciise, ayaa isna dhankiisa warbaahinta iyo wariyaasha ka howlgelaya ama tababarkan qaadanaya kula dardaarmay inay tababarkani siduu yahay uga faa'iidaystaan.
Sababtoo ah dowladdu xeer bay ka soo saartay, xukuumadduna xeer bay ka soo saartay oo meel marisay, waana la mamnuucay gudniinka gabdhaha. Soomaaliyana, dowladda Soomaaliya xeerka dastuurkeeda saas ugu qoran yahay. Haddaba haddii sharciyan Soomaaliya ay sidaa ka tahay, Puntlandna sidaa ka tahay, wariyaasha waxaa laga rabaa inay fahmaan qasdigu inuu yahay in sida xeerarku qaba la raaco. Waxaa tusaale inuu ku filan shiikhu hadda intuu ka hadlayey xadiidku tusaalaha inuu kusoo qaaday oo ahaa "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi." Dowladda iyo waalidka xilka waxaa saaran ah inay gacanta ku radiyaan oo ay gacanta kaga hortagaan. Haddii aynan awoodin, afka ha lagu radiyaa la yidhi. Cidda afka la raba inay ka radiso oo awooddaas iska leh, meelna gaarsiin karta, waa warbaahinta. Iyadaa waxaa laga rabaa iyadana doorkeedaas inay qaadato, maadaama iyaga aanay gacanta shaqo ku lahayn, inay afka arrintaa ka radiyaan oo ay dadka fahamsiiyaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Puntland ah inaanay fahamsanayn in arrintan ay mamnuuc tahay, inay dastuurka Puntland, xeerka hadda dowladdu soo saartay inuu diidayo arrintan, inay dhibaato bulshada ku tahay ay tahay. Arrintaas waxaa la rabaa marka idinku inaad gaarsiisaan, waana gaarsiin kartaa. Qadiyadda ma bannaan tahay mise ma bannaana, culimadaa ka hadashay.
Tiraba dhowr jeer oo hore ayaa warbaahinta Puntland loo qabtay tababaro noocan oo kale ah. Cabdiqani Axmed Maxamed, Saab TV, Garowe.